Nafyahay maansada dareeri kalyow deexoo dunuunuc dibnow idinkuna dhawaaqa. Ha noqon sida dhagax dixeede dubaaxi jidhkoo qushuucda. Dareen haybadda, dareen haybadda rasuulka.
Xuskiisana dayni mayno, xaqiisana dayni mayno, xuskiisana dayni mayno, xaqiisana dayni mayno. Jacaylkiya daaficiisu dubaaqa, dubaaqa ka mayrmi maayo. Jacaylkiya daaficiisu dubaaqa, dubaaqa ka mayrmi maayo. Allaahuma salli cala Muxammada, Allaahuma salli zayna Muxammada, يا سر العلا, يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلا, يا سر الوجود محمدا.
Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan ee xuska dhalashada nabigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida qadarinta, karaamada iyo sharafta badan ee xafladdan usoo camirteen. Run ahaan waynu ka dheregsanahay magaalada Arabsiyo waxay ka mid tahay ama ugu horeysaaba ama ay tahay hormoodka xafladaha lagu weyneynayo dhalashada Mustafaha calayhi salaatu wasalaam. Waana magaalo lagu majeerto, waa magaalo barakaysan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Kolley xafladihii hore aynu qaban jiray unbay la mid tahay.
Waxaan maanta isku nimid dhalashada rasuulkeena weyneyno, miilaadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wulida waxaa la dhalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowm lithnain, maalin isniin ah, athaani cashar min shahri rabiici lawal, bishuna ay tahay 12 bisha rabiicu lawal ayaa rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam, alladii yuwaafiqu caam 571-kii miilaadiga ayay waafaqsanayd. Waladat ummuhu Aamina bintu ayaa dhashay. Markay umushay, wa kharajat Thuwaybatu Laslamiya, waxaa soo baxday Thuwaybatu Laslamiya ayaa soo baxday, khaadimatu Abilahab. Abilahab iyadoo khaadimkeedii bay ahayd, waxay doonaysaa inay u bushaarayso Abilahab. Markay u tagtay iyadoo faraxsan, farxaddii way hadli kari weyday, hoos bay u dhigtay. Walaalkaa waxaa loo dhalay ina bayt. Farxaddii darteed ayuu isaguna farax cirka maray. Idhabii fa anti xorun buli, wuu xoreeyey. Markaa xor baa tahay. Abilahab oo gaala ayaa ku farxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay. Wuxuu xoreeyena Thuwaybatu Laslamiya ayuu xor baa tahay farxad daraaddeed. Innagoo dad islaama muslimiina inaynu ku faraxna waa waajib bay nagu tahay. Wa miilaaduhu ciidun lanaa wahuwa dukrunaa, wa miilaaduhu ciidun lanaa wahuwa dukrunaa.
Yujadidu shawqa alwaalihi almutadallici. Dhalashada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciid bay noo tahay, kaydkeeniina weeyaan inaynu ku faraxno, weyneyno dhammaan caalamka islaamka meel kastaynu joogno inaynu ku faraxno weyaan calayhi salaatu wasalaam rasuulka. Haddaynu rasuulka weyneyno, waxaynu ku baryaynaa inuu Ilaahay abaarta iyo roob inagu siiyo, fadligiisa nimcada Ilaahay noogu shubo rasuulka barakadiisa calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ugu horreyn u yeedhayaa nashiidada koowaad Cumar iyo kooxdiisa ayaan leeyahay, madasha kusoo dhawaada.
صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
رب العلا صلى على سيدنا وسلم، رب السماء سخر لنا
تعظيمه سيدنا. صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
لون الحبيب المرسلة كشمس الله في الضحى، أبيض من الله يرى
في كوننا كما نرى. صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
تعظيمه دفاع من آفاتنا من أدرى سيدنا نعظم
مولده ويحسنا. صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
صلاة الله المدمة على الحبيب المرسلة، سبحان ربنا الذي
لقد أسراه في السماء. صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
مولده المحرمة كما روى الدكا حسن المنطقة
عن الهدى ثم عصى. صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
أهل الندى صلوا على سيدنا محمد وآله ومن تلا
عقلنا وأعلم. صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
جزائر محمد في الليالي المظلمة فبانهم يا أحمد.
سلام عليك سيدنا. صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
كنز الأحباب يا أحمد، سلام عليك كلما بك ندعو رب العلا
فاشفي لنا يا من على. صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
إجلاله فرض على أهل الزكاة من أحب، رب السماء سخر لنا
تعظيمه سيدنا. صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
Aan qaybta hore kusoo gebagabeeyo gabay Guuleed Cabdi Yuusuf wiilka laydhaah ayaa kusoo dhaweynaya.
Waxaan halkan ka tirinayaa maanse kooban oo aan ugu talagalay rasuulkeenna suuban Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimudalib, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Marka waxay ka bilaabmaysaa sidan: Adduunka markii la uumay, markii arladani la taagay, markii Xaawo iyo Aadam, malaa'igtiyo Ibliiska, wuxuu Rabbi uumay oo dhan waxaa keli loo abuuray addoonnimo khaasa weeye, Ilaah baryadiisa weeye. Wuxuu Alleheen caddeeyey Aayaadkiisana ku sheegay insaanka iyo karaamadiisa. Awood Rabbi siiyey weeye, xilbaa oofaha ka saaran, ammaanaa lagu gadaamay arlada intaasi leegna, amiir baa looga dhigay xisaabtii Allah dambayn. Ayaamuhu kala tilmaan leh, udgoonow dhalashadaadu dhammaan muslimka iyo islaamka intii nebigeenna raacday, intay raacdayna rumaysay, ogo waayaan u iida. Amiin saadiqul amiin, isniin baad koonkan timid. Amiin saadiqul amiin, isniin baad koonkan timid. Hooya Aamino hooyadaa udgoon ayaa Alla kaa alkumay. Aamino hooyadaa udgoon ayaa uurkiyo badniga adhaxda kugu qaadayoo agoon baad ahayd yaroo manaad arag aabbaha, kolkii Alla oofsado calooshaad ku uumanayd. Bashiir nebigii Allow, adoo aradkiyo samada ayaan adigoo ku sugan, waa tii askartii Ilaah intay operation culus dhammaan oogadaada iyo jidhkiyo ubucdiyo badniga intay kaa qaleen ayaan intuu degi jiray Ibliis. Amiin saadiqul amiin, adoo goobtii Xiraad ayaan adigoo ku sugan, weliba umiyoon wax qorin, ayaantii Malag Jibriil intuu kuu yimid ku yidhi: "Aayaadkii Rabbi guddoon, istaag nebigii Allow, isduuduubkana ka toos, islaam iyo diin ku baaq, sujuudoo Alla adeec inuu Axad yahay weyne." Waa maalintii ay soo degtay, waa maalintii ay soo degtay "Yaa ayuha almudasir qum fa andir warabbaka fakabir." Addoommadu yay hallaabin, u qabaa shahaada diinta, ergada Rabbi iyo fariinta, wixii uumiyaha ku nool u sheeg nebigii Allow, imaamkii la doortayow. Ilays Rabbi doortayow, udgoonow dhalashadaadu qofkii axadeen jeclaanin, isamkaagana weynaynin, ixtifaalkiiyo mawliidka ka gaabsada een addeecin, inuu uriyaa qabowga jannada udug iyo fardowsa, wuxuu noqon helunaarka intii hoogtay khasaartay. Ilays Rabbi doortayow, udgoonow dhalashadaadu qofkii axadeen jeclaanin, isamkaagana weynaynin, ixtifaalkiiyo mawliidka ka gaabsada een addeecin, inuu uriyaa qabowga jannada udug iyo fardowsa, wuxuu noqon helunaarka intii hoogtay khasaartay. Markii Alla kuu waxyooday, Furqaan adi kuu wakiishay, odhaahdiyo qowlka Eebbe, dadkoo caabudo asnaamta Ilaah qayrkiis wadaaja, iniba inta kale dagaasho, dunidoo kale asqowday, ugaadhana aan la dhaamin, dulmigu u adeega beenta, dadkoo iimaanka beelay. Abaajahaloon islaamin, risaalada Eebba diiday, kufaaraadana ahaa, amintuu maqlay warkii addoontiisii u sheegtay, markuu miyir beelas qooday, markuu farxay uu muusooday, ayaantaa magaca weyn leh addoontii buu xoreeyey. Allaha koonkani abuuray, Allaha boqorkee sarreeya, Allaha ashyaa'da oo dhan idaylkood wada arsaaqa, Allaha weynee amiira arlada goglay ee ballaadhshay, samada aan udub u yeelin, ahaw ku yidhay ahaatay, kun fayakun ayaa rasuulka Allah ammaanay, Qur-aankay ku soo aroortay, Allah ku salliyey rasuulka. Ina Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba way ku salliyeen, dee inagu aynu ku sallino. Salli wasallim wabaarik caleyh. Rasuulka Allah ammaanay, Qur-aankay ku soo aroortay, Allah ku salliyey rasuulka malaa'igtiyo dhammaan intii nebigii rumaysay. Ilays Rabbi doortayow, udgoonow dhalashadaada qofkii axadeen jeclaanin, isamkaagana weynaynin, ixtifaalkiiyo mawliidka ka gaabsada een addeecin, inuu uriyaa qabowga jannada udugiyo fardowsa, wuxuu noqonay helunaarka intii hoogtay khasaartay. Way iga dhan tahay.
Xildhibaan Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo aada wada garanaysaan.
Walaalayaal, Waxaynu maanta halkan isugu nimid Arabsiyo oo dee ardaa nebi aan u naqaan aniga iyo Sheekh Ayatulla iyo Arabsiyo. Ilaahay beeraheeda ha barakeeyo oo barbaarteeda ha barakeeyo oo ardaydeeda ha barakeeyo oo sheekheeda sheekhal islaamka ah Sheekh Daa'uud cimrigiisa Allah noo dheerayo, caafimaad taamana Allah noo siiyo. Salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nabigeeni Moxamed ahaabaa buurta Uxud la yidhaah, waa buur dee buuraha ka mida Ilaahay abuuray oo Madiine ku ag taala. Uxud buu yidhi jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Buurta Uxud waa buur na jecel, annana aan jecel lahay buu yidhi. Annaguna waxaan leenahay Arabsiyo waa magaalo na jecel, annana aan jecel lahay, Allah noo barakeeyo. Walaalayaal, xafladdii mawliidka nebiga bilowgeedii baan maanta joognaa. Wadakirhum biayaami illaahi baa Ilaahay qur-aanka ku yidhi, uga sheekeeyoo xus maalmaha Ilaahay, yowma miilaadihi wa yowma bicsatihi wa yowma hijratihi wa yowma unzila calayhi. Waxaasoo dhani maalmo Ilaahay weeye. Maalintii nebigeennu dhashay, maalintuu haajiray, maalintii qur-aanka lagu soo dejiyey, maalintii uu Madiine tegey, maalintii uu Beder ku guulaystay, waa maalmo dhacdooyina oo noloshiisii ka mid a oo maalin walba ay mudan tahay in la xuso. Maalmaha haddaba maalmahooda, maalin hijrana may timaadeen, maalin bicsana may timaadeen, maalin guulina may timaadeen haddaan maalinta dhalashadu jirin. De waa hooyadii markaa. Wuuna inoo bildhaamiyey oo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh maalintuu dhashay inay Ilaahay agtiisana maamuus ku leedahay, rasuulka agtiisana maamuus ku leedahay, muslimiinta agtoodana ku weyn tahay. Wuu inoo bildhaamiyo markii soomka Isniinta la weydiiyey ee la yidhi yaa Rasuulullaahi, maxaad u soontaa yowma alithnain? Daaka yowm aladii wulidtu fiih. Dee waa maalintii lay dhalay, waa maalintaan dhashay. Eeg hadda bal qiimaha uu nebigu dhalashadiisa siiyey eega. Markaynu sanad markii kasoo wareegta maalintaa xusaynana, in nicmooyinka Ilaahay ku siiyey xus sanawiya loo sameeyo. Bal hadda u fiirsado walaalayaal, inaynu calankeenna Somaliland ee tawxiidka ku qoran yahay qaadanay oo maalin 18-ka May la yidhaha uu inoogu suntan yahay, maxaynu sanawi ugu xusnaa? Waa qiimogelinta shaygani qiimuhu inoo leeyahay. Soo saa ma hadde alxikma, xikmadda ka dambaysaa xuskani waa maxay? Inaynu xasuusino awlaaddeenna, ku barbaarinno, barno qiimaha iyo qaayaha uu agteenna adduun iyo aakhiraba ka leeyahay Nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeye maalinta sanawiga ah ee la yidhaha yowmul cashuura, markuu nebigu Madiine galay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ee uu arkay nimankii yahuudiyaed ee Madiine deganaa oo maalinta 10-ka bisha Muxaram tahay sooma ee yoomka cashuura la yidhaahdo, wuu weydiiyo maxaad u soontaan buu yidhi. Ile nimanku haddee ahlu kitaab bay ahaayeenoo rasuul baa usoo degay oo haba beeniyaan oo haba badbedelaan wixii loo soo dejiyey, laakiin dee raadad bay hayeen oo qur-aankeenna waa kii Ilahay ku lahaa yacrifuuna kama yacrifuuna abnaa'ahum. Culimada reer Banu Israiil qur-aanka waxay u garanayaan inuu xaq yahay siday inamaday dhash wiilashay dhaleen siday u garanayaan bay qur-aankan xaqnimadiisa u garanayaan. Dee canaad iyo xaasidnimo iyo meel daradada laka tuuray bay ku diidayaan. Markaa rasuulku wuu weydiiyey yuhuuddii reer Madiinaad, wuxuu yidhi maxaa u soontaan maalintan cashuura la yidhaahdo? Waxay yidhahdeen maalintani waa maalintii baladeeg, waa maalintii Ilaahay Muuse badbaadiyey, Fircoonna halaagay. Shukran lilaahi tacaala baan u soomaynaa. Naxnu axaqu wa awlaa minkum bimuusa buu yihi salawatu llahi wasalam. Annagaa idinka xigno, xaq idinka mudan Muuse idinka annagaa idinka xignaa. Fasaama wa amara bisiyaamihi sala Allahu alay wasalam. Markaasuu soomay uu soonkiina dadkii faray, uu yihi sooma. Maxaa loo soomayaa? Shukran lilahi tacaala. Ibnu Xajar Casqalaani markuu mawliidka nebiga adilada u daliilka ah soo qaadanayay, xaafidkii adduunyada, muxadidkii mu'miniinta, amiir almu'miniina fi lxadiid, ninka laqabkaa la baxay Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, qaala alxaafidu, haddii meel lagu qoro oon magac la raacin, ninka lagu midoobay ee ummadda islaamkii u taqaano xaafidku waa kuma, aan lagu murminayn cid kale lala gelin halkaa muranka ee qaala alxaafidu haddaan la raacininba magac la yidhaah, waa dee ha waa la garanayaa, waa macruuf, waa dee mujaahidkii, waa ninkii la odhan jiray Ibn Xajar Casqalaani. Xaafidkaasi wuxuu yidhi marka Ilaahay nimco ku siiya buu yidhi ama balaayo kaa nabadgeliyo, waxa ka xasisha min anwaaci alcibaadaat inaad ku xuso, kasujuudi wasiyaami wasadaqati wa tilaawati alqur'aani. Baladeeg Waxa ka xasila marka Ilaahay nimco ku siiyo ama balaayo kaa badbaadiyo inaad mahadnaq la timaado, sida soonka, sujuudu shukri, salaada, Qur-aan, sadaqaad bixiso, waxaasoo dhan baa ka xasila. Marka Ilaahay marka nabigeennii jideeyey buu yidhi in laga soomo noocun anwaaculcibaado ah lagu xuso badbaadadii Muuse la badbaadiyey. Dee maxaad u malaynaysaan ahaanshaha uu Ilaahay ahaanshiiyey ee la inoo dhalay Nabiyullaahi Moxamed, nabiyuraxma? Halkaasuu adilada u saaray. Marka in xuska nebiga dhalashadiisa aynu sanadka xus sanawiye ka dhiganno, xabiibkaa inoo jideeyey oo badbaadadii Muuse xus sanawiye ka dhigay. Waad fahmaysaa, soo ma? Marka waxaynu isugu nimid, maxaynu u kulannay? Waxaynu u kulannay, maxaa la hadal hayaa? Lama hadal hayo lacago, lama hadal hayo beero, lama hadal hayo adduunyo kale, suldanad lama hadal hayo, campaign siyaasiya maaha. Waa xuskii Xabiibullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa laga sheekeynaya akhlaaqdiisii, dulqaadkiisii, sabirkiisii, dad jacaylkiisii, naxariistiisii, hogaamintiisii, adduunye ka durugiisii, aakhiro u dhowaanshihiisii. Waxaasaynu ka sheekaynaynaayo. Markaad sifaadka Rasuulullaahi Moxamed dhagaysato, halka aad joogto haddaad bakhayl tahay waa inaad deeqsi noqotaa. Markay maxabada Nebi Moxamed ka gasho, haddaad rixim goys tahay waa inaad riximka xidhiidhisaa. Haddaad beenaale tahay waa inaad runta sheegtaa. Haddaad ballanlaawo tahay waa inaad ballan yeelataa. Haddaad qof aad adag tahay waa inaad qof wanaagsan noqotaa markay maxaba ku gasho. Markaa ta la dhiiri gelinayaa waa taa, ta la xusayaa waa taa. Qaacidaa jirta, dadka had iyo jeer waxaa lagu qaldaa: Allah, nebiga yaa Abubakar ka jeclaa, yaa Cumar ka jeclaa, maxay mawlidi u dhigi waayeen, muxuu nebigu u dhigi waayey? Haddee tarku shayin, tarku lmustafaa shay, tarku lmustafaa lishayun laysa daliilan bixirmaani. Waa qaacido dhan oo cajiiba. Waa qaacido haddii aad ka hor timaado aad leedahay dee diinta Islaamka wax badan baanay waxba ka jirin. Sababtu waa maxay? Waxa la shay mustafuhu hadduuna samayn, tarku lmustafa lishay, shaygaa hadduuna Nebi Maxamed haddaanu shaygaa samayn, shaygaa macnihiisu kama dhigna, shaygaasi daliilumaaha samayn la-aantiisu shaygaasi inuu xaaraan yahay. Limaada? Imika waxaynu aragnay, tusaale yar baan idin siinayaa. Markay Ramadaanta gaadho, Qur-aanka Kariimka ah ardayda lagu tartansiiyaayo, musaabiqa wax la yidhaha baa la sameeyaayo, hadiyadaa la bixiya. War ma Nebi Maxamed baa bixiyey? Ma Abubakar baa bixiyey? Ma Cumar baa bixiyey? Maanay wax wanaagsan oo encouragement samaynaysa oo lagu dhiirigelinayo in carruurta Qur-aanka lagu jeclaysiiye, soo maa? Dee qaacidada jirta haddaba nabigeenu kuu jireeyey waxa weeye, walaal, dhagaha fur oo man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajriha wa ajra man camila biha, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisra man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. War ninka wax wanaagsan Islaamka dhexdiisa jideeyaa ajrigeeduu leeyahay, Nebi Maxamed baa yidhi. Qur-aankeenu markii nebigu noolaa salawaatullahi sal joogay ee saxaabadu la joogtay muu qornayn oo muu ahayn 30 jis oo daabacan oo kitaab ku urursan. Isaga gadaashii baa la ururiyey. Xitaa mar dambaa la dhibcayn doonaayo xuruufaha muu lahayne, xuruufaha ma lahayn oo ba'duna dhibic hoosta kumay lahayn, ta'duna laba kor kumay lahayn, jiimkuna hoos kuma lahayne. Markii islaamkii dadkii cajamiga ahaa in Carabta ahaynay soo galeen afwaajan afwaajan ee laxni inay geliyaan baa la dhibceeyey. Waa la isku qabsaday markaa lafteeda, oo rag waaweyn oo aimaha waxay yidhahdeen: sideenu u samaynaa? Kitaabka Ilahay baa lagu dul feeganaya, sidee u dhacaysaa? De waxaa la yidhi waa mashruuc, kitaabka Ilahay baa lagu xifdinaya. Wajacalnaakum wakhalaqnaakum, sidee u kala garanayaan dadkii cajamiga? War haddaan laynoo dhibcayn maanta miyaa Qur-aan ina soo gaari lahaa? Walaalayaal, wanaagga Nebi Moxamed inoo jideeyey, shayga waxaa loo eegayaa lasoo la bilaabayo, shaygu asalka diinta shareecadda ma ku haystaa weji mise wuu kuma haysto? Hadduu weji xalaalo ku haysto oo nebigiiba inoo bildhaamiyey, sharci weeyi. Taa halkaasaan dhigaya. Salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. In Allaha amaranaa amran fabada'a binafsihi. Ilaahay acmaasha kale weyna faray, inagu inagu addoonsaday. Salaada tukada, Ilahay waan tukadaa inama odhan, isagu inagu ina yidhi salaada tukada. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Soonka inagaa ina faray, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Zakada inagaa bixiya layna yidhi. Ama salawaatu cala nabi sala Allahu alay wasalam, amaa masalliga nebigay noqotay, fabada'a binafsi, ilahay isagaa iska bilaabay. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabi. Qadiiman buu Ilahay ku saliyey rasuulkiisa Maxamed sala Allahu alay wasalam. Haddaad salliga u fiirsatana, xaqiiqatan iyaa keliya Ilaahay ku salliya. Inagu maynu ku sallinaa? Maxaynu nidhahnaa? Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahow ku salli. Ilaahay unbaa ku salliya rasuulka, soo ma aragtaan?
Fadliga iyo qadarka iyo sha'niga uu Rasuulullaahi Muxamed cinda Allaahi ku leeyahay waxa keliya garanaya Ilaahay abuuray khaaliq ah. Waxaynu u weydiin inagu inuu Ilahay ku salliyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Malaa'igtuna sidaas oo kale u weydiinaysaa, isagaasi ku salliyaya, ina Allaha wa malaa'ikatahu. Marka maxaa la yidhi? Man salla cala, muxuu xadiis saxiix ahaa, man salla calaya maratan waaxidatan salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Xadiis cajiiba yaa Sheekh Shacraawi wuxuu yidhi, rasuulka markii la weydiiyey salligiisa, wuxuu yidhi Ilaahay laba malag ayuu u wakiishaa salligayga. Markaasaa labadaa malag waxay ku yidhaahdaan qofkii aniga igu salliya allahuma salli calaa sayidina Muxamed yidhaah, allahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf addoonkan. Ilaahay iyo malaa'igta kalena aamiin bay yidhahdaan, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fadligaasu salliga rasuulku leeyahay shuruud ma leh oo weyse qab iyo qiblada inaad u jeedsato iyo inaad cawradaada male, shardi male, waa biduuni shardi. Xad male oo lama odhan intaa ha lagu salliyo. Nin baa yidhi habeen o dhan, yaa rasuul, inaan soo jeedo salaadu taagnaadaan doonaya. Mid baa yidhi anigu addoon adduunyada waan ka saayiday, dumarba guursan maayo. Mid baa yidhi maalin walba anu waan soomanaani. Rasuulku wuxuu yidhi anu habeenkii badhna waan ka seexan, badhna waan ka soo jeedaya, maalina waan soomi, maalina waan afuri, dumarka waan guursanay. Wahada sunnatii, man ragiba sunnatii falaysa minii, sunnahayguna sidaa weeye. Amaa salawaadka bale camaladii kaloo dhan wuu xadiday, soonkii, salaadii, qur'aan akhriskii wuu xadiday. Salligiisa wuxuu yidhi saxaabigii, ya rasuul Allah, imsaan ka dhigaa salligaaga? Intaad doonto. Sulus ma ka dhigaa? Intaad doonto, haddaad ka siyaasato kaaga khayr badan. Barh ma ka dhigaa awqaadayda oo dhan? Ma intaad doonto haddaad ka siyaasato. Waktigaygaba markaan firaaqahayo adiguna kugu salliyaa. Idan yukfiika hamuka dunya wayakfir dambak. Haddaad sidaa yeesho buu nabigu yidhi. Saxaabigii yidhi anuu waktigayga oo dhan adiguun ma kugu salliyaa nebi Allow? Wuxuu yidhi idan haddaad sidaa yeesho yukfiika hamuka dunya walaakhira, adduun iyo aakhira waxaad doonaysaba heshay, wayukfaru dambak, dembigaagana la dhaafay. Salluu calayhi ya allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Waad mahadsantihiin, si fiican baad ii dhegeysateen. Ilaahay
Waxaan jeclahay khudbadahaynu toos ugu sii socon doonaa. Markan waxaan u yeedhayaa sheekheena Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahim.
Markaa maanta an waxaan doonayaa gabaygii ay u tirisay Nebi Maxamed hooyadii. Gabay lama odhan karo, waa madxigii iyo qasaa'idkay u tirisay Nebi Maxamed hooyadii iyo bar ka mid ah qasaa'idkii uu u tiriyey Cabdilmudalib Nebi Maxamed. Kuwaasaa wax ka taabanaya haddii la yidhaaho. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii jacalanaa khayra ummatin ukhrijat linnaasi bifadli khayri alanaami wa khayri mawjuudin sayidina Maxamed sala allahu alay slam. Alxamdu lilaahi aladii akramanaa bimawluudi ashraf alkhalqi sayidina Maxamed sala allahu alay slam. Alxamdu lilaahi aladii annaara alwujuuda bimiilaadi akrami mawluudin wa nicmat illaahi calaa kulli mawjuud sala allahu alayh wasalam. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Bacatha fiina, bacatha allahu fiina, bacatha fiina rasuula mina yatluu calayna aayaatih wayusakiina wayucallimuna alkitaaba walxikma. Wa ashhadu anna sayidana wa xabiibana wa shafiicana wa qurata acyunina sayidina Muxamed cabduhu wa rasuuluh, arsalahu allahu lilcaalamiina raxma. Ama bacd, fayaa axbaaba xabiib illah, fayaa axbaaba xabiib illah. Kolkuu guursaday Cabdillaahi binu Cabdilmudalib, yaa ina idin hoos marin, waxaa la leeyahay Cabdillaahi, ma Cabdidhagax baa la leeyahay mise Cabdisalam? Bal yuqaalu biismihe Cabdillaahi bni Cabdilmutalib.
Waa inay nagu filnaata Cabdillaahidani. Rasuulkeenu muxuu yidhi alayh salatu salaam? Afdalu lasmaa'i Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Rasuulkeennii Maxamed ahaa baa yidhi: afdalu lasmaa'i Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Maa ismu abihi? Maa ismu abihi? Cabdullaahi weeyaan. Waa addoonkii Allah ayaa la leeyahay. Waxa lagu marmarmaye lagu meeraysanayo magaca Cabdillaahi baa kaga filanba. Rasuulkii Ilaahay cidduu ka abuuree dhashay yay ahayd? Cabdullaahi. Hooyadiina Aamina. Waa tii aaminka ahayd, tii ka umulisay ee rasuulka gacmaha hoos qabatayna Shifay ahayd. Cabdiraxmaan bin Cawf hooyadii waa dawo. Tii kalee nuujisay maxay ahayd? Umu Ayman Barakatu Alxabashiya. Umu Ayman baraka iyaduna ahayd, barakadii Ilaahay. Tii kalee korisay ee soo nuujisana Xaliimay ahayd, Xaliimat Alxaliima, Xaliimadii dulqaadka badnayd, reerkeega loo nisbeeyeyna Xaliimatu Sacdiya. Waa liibaantii Ilaahay. Waxaan idin tusayaa rasuulka Ilahay wuxuu ku meegaaray ee wada qaaliga ee wada cajaa'ibka ee diintii Ilaahay iyo aakhir iyo janno iyo wanaag ku wada sugan iyo ammaantii Rabbi oo dulqaadku wuxuu leeyahay. Dee kolkuu Cabdillaahi guursaday Aamina, labadoodaasi waxay ahaayeen wahumaa min ashrafi alcarabi nasaban waxasaba, min ashrafi alcarabi nasaban waxasaba. Labadoodu waxay ahayd carab oo dhan kuwii u sharaf badnaa ayay ka dhasheen, carab oo dhan kuwii u gobsanaa bay ka dhasheen. Xasabko waa gob baa loo isticmaala. Reerkaasi waa reer goba, waa reer dunana waa nidhaa. Af carabigana xasab baa la yidhaha. Xasab waxa weeyaan, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Rasuulka hooyadii baa uuraysatay bisha Rajab fii laylati aljumca ayuu rasuulku caloosha galay, isagoo 2 bilood ku jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Calooshii hooyadii ayuu aabihii Cabdillaahi binu Cabdilmutalib ku dhintay madiinati Rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu ku wafaaday. Maalin ay tahay, habeen ay tahay bisha Rabiicul Awal 12, laylat alithnain, habeen Isniina ayuu rasuulkeennii Nebi Maxamed dabadda u soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhaha waa sanadkii maroodigu doonay ninkii Abrahe oo doonaya inuu Kacbada baabi'iyo, maroodigiisii diday Maxamuud la odhan jiray, ee kolka xaggaa loo kaxeeyana wuu caymadayaa, marka xagga Kacbada usoo jeediyena wuu fadhiisanayey, oo ninkii qoomka watay qaa'iduljeeshka ahaa ee Abraha la odhan jiray ayaa dee bahalka wato fuushana. Sanadkaa cishadaa la rogay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, kolkii qoladaa ramiinka laga dhigay 50 cishuu Nebi Maxamed ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa Kacbada lagaga joojiyey ee qoladana Ilaahay ku burburiyey bixurmati Rasuuliillah sala allahu calay wasalam wa bixurmati alkacbati almusharafati alilaahiya. Sanadkaasuu dhashay Nebi Maxamed. Markii waagii beriyey oo Mu'ayman baa Cabdilmutalib u tagtayoo waxay usoo bishaaraysay inankaagii Cabdilaahi ee socday inan baa u dhashay. Markaa muxuu yidhi? Ilaahay baan mahadinayaa, Ilaahay siiyey inanka u wanaagsan ee dayibka ah ee qaaliga ah.
Qad saada fi lmahdi cala alqilmaan, isagoo dharanta ku jira ayuu caruurtii la mid ahayd oo dhan ka sarreeyey bay yidhi. Waxaan magan gelinayaa oon ku tawasulayaa in Ilaahay inanka igu nabadgeliyo Kacbada Ilaahay, xataa araahu, ilaa aan arka baaliqa bunyaan, isagoo dhiskiisu gaadhay heer, ilaa aan arkayo in Ilaahay ii nabadgeliyo ayaan Kacbada ku tawasulayaayo waxaan ka Ilaahay ka magangelinayaa. Uciiduhu min shari dii shanaanin, ku xumaanu saaxiiba iyo xasad ayaa sharkiisa Ilaahay inuu ka nabadgeliyo baryaya. Min xaasidin mudaribin caynaani, ku yani xaasid ahoo ka xuno sidaa isku belanberaya oo cadhaysan in Ilaahay iga badbadiyo ayaan doonayaa buu yidhi. Ayay hooyadii kaxaysay, Ummu Eymanna way raacday, islaam kale oo la odhan jiray Ummu Sumaaca oo ina Abirahama iyadna way la socotay, oo ta qisada inoo reebtay cajaa'ibtaye. Deedna Madiinay geysay, rasuulkii aabihii bay soo tustay iyo qabrigiisii iyo Cabdilmutalib reeabtigii reer Bani Najaar waxay soo bartay. Kolay soo bartay way soo noqotay. Kolkay soo marasa meel Abwa la yidhaa, Abwa amba se Shicbulxajuuntan rasuulku kolkii dambena ugu tegay qabrigeega. Kolkay halkaa soo marayso ayay xanuunkay ku dhimanaysay baa helay. Halkii kolkay jiibsatay ee dhulka u dhacday ayuu inankeegii Maxamed bin Cabdillaah ayaa halkaa madaxeega soo fadhiistay. Sidaasay u eegtay. Markay wejigiisii sidaa u eegtay, maxay tidhi? Maxay tidhi? Waxay tidhi: baaraka fiika Allaahu min qulaamin yabna aladii min xawmati alximaami najaa bicawni lmaliki alcallaami fudiiqa daata darbi bisihaami bimi'atin min ibilin suwaamin insaxa maa absartu fi lmanaami hee fa anta mabcuuthun ila alanaami tubcasu bitaxqiiqi walislaami diini abaaka albari Ibraahami faallaahu anhaaka can ilasnaam anlaa tuwaaliyahaa maca alaqwaami. Qasiidadaasay u tirisay Nebi Maxamed alay salatu salaam.
صلاة الله سلام الله على طه حبيب الله بلغ سلام يا الله إلى نبي عبد الله.
شفاعة القدام لك المقام عند الله.
صلاة الله سلام الله على طه حبيب الله بلغ سلام يا الله إلى نبي عبد الله.
يوم يخاف كرمك أنبياء قدام لك الشفاعة العظمى لك المقام عند الله.
صلاة الله سلام الله على طه
ربنا محمد نبينا على الأمير الدين إمامنا.
صلاة الله سلام الله على طه حبيب الله بلغ سلام يا الله إلى نبي عبد الله.
جدي بحبي وعامتني بعشقي واجعل قلبي بجدي وبالدعاء يا الله.
صلاة الله سلام الله على طه حبيب الله بلغ سلام يا الله إلى نبي عبد الله.
ربي جدي بحبي وعامتني بعشقي واجعل قلبي بجدي وبالدعاء يا الله.
صلاة الله سلام الله على طه حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه حبيب الله بلغ سلام يا الله إلى نبي عبد الله. صلاة الله سلام الله على طه حبيب الله بلغ سلام يا الله إلى نبي عبد الله.
أتى وفرحتي متى تشتاق.
الله سلام الله على طه حبيب الله بلغ سلام يا الله إلى نبي عبد الله.
متى بوسي وفرحتي متى تشتاق مجدي متى تكون ثوري إلى قبر حبيب الله.
صلاة الله سلام الله على طه حبيب الله بلغ سلام يا الله إلى نبي عبد الله.
أبي لبادة أو إلهي أجل صار
صلاة الله سلام الله على طه حبيب الله بلغ سلام يا الله إلى نبي عبد الله.
صلاة الله سلام الله على
Ilaahay waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waan idinku hambalyeynayaa intii soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay, marti sharafta weliyii wanaagga. Waxaan ka arkayaa Mister Ducaale, Xildhibaan Sheekh Axmed Yaasiin, Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud, Ayatullah Sheekh Ismaaciil, ma koobi karo abwaanada Warsamayo, abwaan Casuuri, dhammaan marti sharafta noo timid iyo inta reer Absaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaanteed farxadda xafladda mawliidka rasuulka oo ah ciid weyn oo islaamiya. Waxaana ku baaqayaa cid kasta oo islaama in ay weyneeyaan maalintaasi oo maalin qaaliya ka ah caalamka dhammaantii, maantana caalamka oo dhan laga wada xusayo. Gaar ahaan waxaan usii baaqayaa mas-uuliyiinta waddanka, hadday tahay madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, inay ummadda hormood u noqdaan oo ay iyagu hor kacaan oo la xuso oo Ilaahay aynu barina abaarba ayna hayse oo la muujiyo jacaylka rasuulka oo ubadkeenna la baro oo aynu diintu inaga muuqato. Waayo adduunyada kale ee caalamka islaamka waddan kastaba mas-uuliyiintiisa ayaa hor kacaysa oo hormood ka ah. Innakuna maadaama aynu dad islaama nahay, waxay inoo wanaagsan dadka mas-uuliyiinta ahi in ay ka muuqdaan oo ay hor kacaan oo ay iyagu noqdaan kuwa lasoo eegto ee ay ummadda ku dayato laguna dhiirigeliyo ummadda. Kolley waxaan filayaa maanta aad baynu u faraxsannahay, waana inagu waajib aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay dee ku farxa rasuulkiisa yidhi maaragta nicmadaan caalamka soo saaray ayaynu ku maaragtaye ayaynu maanta maaragta ku salaysannahay xaaladeeda rasuulka in farxadda la hadal qaado. Ibliiskay dhibtaa, kufaartay dhibtaa, yaynaan ku dayanin, yaynaan la mid noqonin, aan ku faraxno, aan weynayno.
Runtii qabanqaabadani may suurto gasheen haddaan ragga da'yarta ah ee uu guddoomiyaha u yahay Xasan Maxamed Nuur, Maxamed Saciid Yare iyo ma tiri karo ragga tirada badan leh. Axbaabta ciidanka waxaan ugu yeedhaa Mahdiga calayhi salaam ama Mahadiga. Farxadda aad arkaysaan iyo quruxdaa badan leh iyaga la-aantood nooma ay suurto gasheen. Ninka aan bini aadamka u mahadnaqin Alla ma mahadnaqo. Waxaan leeyahay sacabkaa loo tumo guddigaasi. Waa mahadsantiin, waa igu gabagaba aniga.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سيد المرسلين وإمام المتقين والرسول رب العالمين. Walaalayaal, maanta waxaynu u ixtilafaalaynaa, u dabaal degaynaa habeenku Ilaahay rasuulkeenna caalamul wujuudka u soo saaray. Bishii uu u soo saaray ayaynu taagannahay, sidaasaynu ugu ixtifaalaynaa. Ahlul iimaan oo dhammina way ku faraxsan yihiin guri ay joogaan iyo goob ay joogaanba. Walaalayaal, waxaan ma garanaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa isamkiisa isamkiisa la xidhiidhiyey, qaran ismahu maca ismihi tanbiihan calaa culuwi maqaamihi, baraarujin uu ku baraarujinayo makhluuqa rasuulka darajadiisa sare ayaa magaciisa magaciisa lagu xidhiidhiyay, Muxamedun rasuulullahi. Allahuma salli wasallim wabaarik calayhi. Markaa waxa weeyaan inaynu ku faraxno. Wajacala bimawlidihi suruuran, nebiga dhalashadiisana Ilaahay waxa uu ka yeelay farxad, sidii ay raggii hore sheegeen, ugaadhii bari joogto, watabaasharad wuxuushulmashaariqi waalmagaaribi wa dawaabuha albaxriya, iyo wixii daabad iyo kalluun badda ku jiray, ama nibiri ha ahaado ama kawyar ha ahaadee, ayaa farxaddii dhalashada rasuulka isku bishaarayntoodii isu wada gudbiyey. Ugaadhii tii sharqan joogtay iyo tii qarban joogtay baa isu gudbisay. Dhirtana ku dhaho rasuulka dhalashadiisa waxaan ku farxinin ma jiraan. Ilaa iminkadana ehluliimaan oo dhan baa ku faraxsan. Haddaad aragto wax diidanna, wax kale meesha ma wax kale diidanaantaasi keeni maysee, waxa weeyaan iimaan baan jirin. Cidda nebiga ku farxi weyda ee goor walba ku faraxsanaan weyda, waxa weeyaan waa raxmaddu Ilaahay uumiyaha oo dhan u soo diray. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa arsalnaaka raxmatan, wamaa arsalnaaka nebi ma ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, Caalamiin waxaa la yidhaha uumiyaha oo dhan, Ilaahay wuxuu uumay oo dhan, jamiica maasi wallaahi ayaa caalamiin la yidhaahdaa. Hadday culuwiyaadkeeda tahay, hadday sufliyaadkeeda tahay, hadday ruuxaaniyaadkeeda tahay, hadday jismaanigeeda tahay, hadday jamaadaadkeeda tahay, ayaa ayuu Ilaahay raxmad ugu diray. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Raxmadduu Ilaahay uumiyaha u diray goor kasta iyo goob kastaba, xitaa kuwii ka horreeyeyna ku dhaho, kuwuu la joogay ku dhaho, kuwa ugu dambeeya ku dhaho, innaga iyo kuwii inaga sii dambeeya oo dhanna ku dhaho. Raxmadda Ilaahay qofkay gaadhay waxay u soo martay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu maxalulqiyaamka ayaan ku soo khatimayaa. Yaa Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, ya Xabiibi salaam calayka, salawaatullah.
مرحبا بعد يا جد الحسين،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا يا جد الحسين،
مرحبا عليك الله صلى، مرحبا دائما طول الدهور،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين. اللهم أرنا وجهك ووجه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
Xuskiisana, xuskiisana dayni mayno, xaqiisana dayri mayno, xuskiisana dayni mayno, xaqiisana dayri mayno. Jacaylkiya daaficiisu dubaaqa, dubaaqa ka mayrmi maayo. Jacaylkiya daaficiisu dubaaqa, dubaaqa ka mayrmi maayo. Allaahuma salli cala Muxamada, Allaahuma salli zayna Muxamada, يا سر العلا, يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلا, يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلا, يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلا, يا سر الوجود محمدا.